Haweyn lahayn inagu hawadani waxaan hay-ad baa maamusha, shuruuc bay leedahay, waddan waliba hal hawuu leeyahay. Hawada inagu aynu lahayne xataa ta Soomaaliya markii ay burburtay xataa Hargeysa lama keenin, waa tii Nairobi la geeyey, waayo bahashan caasimadu ma la geeya bis. Ma fahantay soo maa?
Si fiican.
Adduunkana waxaa ka jira hay-ad waxaan u qaabilsan oo gaara oo wadamada adduunka ku midaysan yihiin.
Haddaa Inta aad garanayso golaha wasiirada iyo dowladda iyo hawada u iibiyey in Xaashi iyo marka waxaa la leeyahay golaha wasiirada laga leeyahay ragga ku wasiirima intaasay garan waayaan aad garanaysa adigu?
Ma way garanayaan, inaan garanayna ma jiro. Ee way siyeelyeelayaan dee dadkan shacabka lama rabo runta loo sheego, iyaguna wax ma fahmaan, ma fahanti? Qofkii runta sheegan waa la xidhaa un. Somaliland gabeeda qofkii runta sheego ma la xidhaaba. Haddaad aragto qof la xidhayo Somaliland, waa qof runta sheegay un, ma fahanti?
Si fiican.
Marka hawe Somaliland u gaar waxaan aviation baa la dhahaa. Aviationku waddan kasta xubin buu ku leeyahay. Ma aqaan, malaa New York bay xarun ku leedahay, ma aqaan, laakiin Somaliland xarun qof xubin ay ku leedahay kumaba jirtaba. Maxaa la dhahdaa, adduunka qaramada buda kama mid ahaba. Waxa ay Soomaaliya marka soo geliso, maxaa la dhahdaa, ay waddankeeda ay u dalabto ama ay fiisaha noqdo ama shuruuc wax kastoo ay soo kordhiso oo ay ku soo darsato, halkaasay ka gelinayaan, laga amrayaa. Wax inagu dee shaqo kuma lihin dee inagu, macnaha, ma fahanti? Cid kale oo shaqo ku lehayna ma jirto aan ahayn, maxaa la dhahdaa, dowladda Soomaaliya.
Laakiin su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, Xasan Sheekh wuxuu soo eriyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Iminkana markaan magaalada Abudabi marayo oo Imaaraadkii aan marayo, waxay ku odhanayaan kee 60kii Xasan Sheekh. Siday ku dhacda?
Dee Xasan Sheekh, eeg, waxaan horta hay-ad baa maamusha saan kuu sheegay, ma garatay? Hay-adda halkaasaa loogu
Xasan iyo Imaaraadku waba islaayeen oo Muqdisho laga soo eriyey.
Imaaraadka iyo Xasan toona ma faragashan karaan arrintan ay Soomaaliya ay amartay, maxaa dhahdaa, in loo geliyo. Waxaan waa hay-ad gaar oo sharci gaara leh, ma fahanti? Waddan walibana xubin ku leeyahay, isagoo amarka unbuu gashanayaa wuxuu soo kordhisto. Waddan farageli karaa ma jiro oo hay-adan faragashan karaa odhan kara waan diidnay waddankaasi wuxuu gashaday, maxaa dhahdaa, hay-adda aviationka.
Laakiin saw tan ay islaayeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee cadow bay yihiin, siduu amarkiisa
Dee Imaaraadku ma maamulo aviation, ma maamuloba. Hay-ad gaara maamusho waxan, ma fahanti? Hadduu farageliyo waxay noqonaysaa sheeko dheer inuu lagu noqdaa, way noqonaysaa xaggii sare oo dabeetana meesha muran iyo sharciyad iyo afaaro kale ee meesha imanaya, ma fahanti?
Marka su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, hay-addaasi maxay u dhegaysanaysaa Hawiye oo Isaaq u dhegaysan weyda?
Isaaqa?
Ma Isaaqay la coltahay? Ma Hawiye saaxiib la tahay hay-addu?
May. Lama colaha, eeg. Waxani waa sharci, ma garatay? Waa qawaaniin caalamiya weeye, ma fahanti? Ma aha wax reera.
Qawaaniintu markaa ma Isaaq bay kasoo horjeedaa?
Isaaqeedii wax marka ma reeraha loo kala abtirinaya oo reeraha qaar baa la dhegeysanaya mise wuxuu waa sharci, waa qaynuun waddan oo 60kii la dejiyey. Waxaan markii Soomaaliya dal noqotay ayay waxa weeyaan yeelatay hay-adan.
Oo hadday Soomaaliya dhegaysanayaan, Somaliland maxay u dhegaysan waayeen?
Somaliland weeday dee Somaliland ku jirta aviationka adduunka.
Maxaa ka reebay aviationka adduunka?
Dee mabas.
Maxaa
Doctor Libaanow.
Aviationka maba inaan gelin dee, aviationka inaan gala soo kuma horta oo inagu waddan noqono.
Oo maxaynu u geli weynay markaa aviationka?
Dee insha Allah aynu galno, markaan galaaba taa laga wada hadli karaa, laakiin maynaa gelin.
35 sanaynu joognay, maxaynu u geli weynay?
Waxaan u geli weynay Soomaaliyan ka mid nahay, waynaa kala goyn culintaaniyo.
Wixii baad fahantay, wixii baa kuu duuban adiga. Adigu jaamacadeed ka soo baxday laakiin.
Jaamacadda kama bixinba, laakiin waxaan fahansanahay, anigu waxaan fahansanahay runta xaqiiqa ala baslaam.
Adigu sida adduunyada loo nooliyaad u nooshay calaa kulli xaal. Waay, jaamacaddii Hargeysa laakiin doonaya ninkaa jaamacad kama soo bixin, haddana waaqicii iska taabtay, igu qoslay, wuxuu qayaxan soo dhiibay.
Libaanow.
Astaghfirullah. Haa, soo dhawaadna.
Professor Liibaan, waa ku salaamay, caaqil.
Waan kaa qaaday, soo dhawaad.
Soo ma wanaagsan xaalaha ka warran, soo ma kala deganaa?
Waa la fiicay, aadna jaamacadeed ka soo baxda?
Anigu wallaahi meel kama soo bixino, waa iska meel walba waa ku jiraa, ma fahanti?
Haye.
Marka su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, professor, maadaama dee nin howlo badan u warhaya tahay oo dowladda Somaliland maadaama fiisiya ay la maareyn kari waayey oo dowladihii muddada dheer lalahaa yuhuudday ku soo darsamayaan Etoobiya iyo Imaaraadku, dee waxyaalo badan dowladihii hore xalxal mastuur, xalxal hawada sida weligeed ba iska ahayd, xalxal mastuur baa lagu waday oo
Caaqil, kool bay soo galeen.
Ma ninka miyuu kusoo noqonayaa ninka odaygu mase waa wataa caaqil?
Iska wada maya.
Wada wada, uu kusoo dhow, kusoo noqon.
Waad iga dambayn doontaa ugaas. Marka maadaama xaalxaal mastuurkiina dowladdan waxba ma ka qaban kari weyday, dee hadda anagu $64 baana laga dirtay oo dowladda Soomaaliyeed naga diratay, halkiina waana lagu sugayaa Cigaal. Maxaan ku idhahdaa, xitaa ma la samayn kari waayey, maadaama xitaa waxba laga qaban kari waayey, in dadka waxay wax ka qaban karaan ay ka khafiifiyaan oo matalan ma ta Cigaal laga qaadayo dadka $60 oo kale, matalan dadka wax laga dhimo, waayo dad badan oo dee duruufahoodiyo duruufaha ku xooran u saamaxayn baa jira. Taasoo kale dee waxbay ka qaban karaan. Marka ma la odhan karaa dee dowladuhu si wacan bay wada shaqaysanayaanoo shacabkan in la diirto oo ma garanaysaa digada laga dhigo waa loo ballamay, waana ka baxa.
Horta waxaa
Caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku yidhi horta dee anigu jaamacad Galool hoostii baan ka soo baxay ka idhi. Marka waxa weeyaan horta dadkan reer Somaliland haween horta indhala'aanta lambar wankay qaadeen. Waayo dowlad hadday noqoto, dowlad waxaa lagula xisaabtamaa caafimaad bilaasha, biyo bilaasha, waxbarasho bilaasha. Waxa weeyaan maba yaqaanaanba. Dawadii baa halkan lagaga iibinayaa, dhakhtarkii weynaa baa rifaato lagu geynaya, lacagta laga qaadayaa. Ismaba weydiiyaanba, way waalayiinba, madaxaa dawaqsan, madaxaa furan. Waxaan ku dhinaca iyo dhinacay u jeedaan ma garanayaan, wax wadana ma garanayaan. Kay keenana ree hebel baa lagu keenaya. Bal waaye haddaba ree hebelow, hadduu ree hebel haddaba xaggay noo wadaya? Waxa weeyaan kursiga Qaramada Midoobay naga yaalla, sharciga haddii annagaa lahayn, haddii maanta siyaasiyiinta reer Somaliland ay xaqiiqada tegayaan, waxa weeyaan de kursigaasay noo soo qaadi lahayn, waxa eegay halkaasay nooga soo dhicin lahayn. Calankii baan uga soo cararnay, kursigaygii baan uga cararnay, waxayagii baa intaan meel uga nimi baan haddana maanta ku wada murmaynaa in xaashaa iibiya airport hawadii. Hawada yaa iibin karaa? Markii hore mid ahayd dee maalintii kursiga Qaramada Midoobay lagu dhigay baa dee mid ka ahayd, tiina iyadaa haysata maanta, dee shuruucdeediina iyada ka shaqaynayaa. Dee annaga markaa indhalaan baana lagu wadaa dhibaanowe. Marka waxa weeyaan dee dadku intay bal waxaa fahmayaan, anu waxaan arkaya inay indhalaayiin oy qalbi laayiin oy maskax liyiin oy ku maqiiq un weeye arrinkooda. Ku maqiiq, ku maqiiqdu kama shaqaysa caalamka. Wuxuu ku leeyahay diyaarad baa kicinaya, waa sida baskan rakaabka dhigdhigay, basaska Hargeysa ka shaqeeyaan bilaa iskaashatada u shaqeyn. Haddaanu gaadhigu aanu iskaashatada soo gelin maba shaqeeyaba, waanu fadhiisinba kahayn, waddada iskama soo mari karo. Waasuu nooga wallaahi caawa beerka asaaday beer jaamacadda wallahi bro. Marka waxa weeyaan hadday ay run ka sheegayaan oy dhab ka hadlayaan, de waxa weeyaan kursiga Qaramada Midoobay baa lagu wada hadlila oo lagu wada murmila. Laakiin ma jiro siyaasi daacad nooga ah, wallahi inaanu jirin oo bilaahi jirin baa kule. Mid hore mid dib noo dhiga mooyaane mid hore noo wadaya. Dal nabada waan haysanaa, dad waxa weeyaan shacbiyaddii qalbigaa lagaga ciyaaraya, qalbiga maalin walba qalbigaa lagaga dhaawacaya.
Laakiin haddaynu Waaye dooda aan kula raaco, haddaynu doodaa furanno oo aynu ano kursigan calanka 60-kii baa looga hortaagay magaalada Hargeysa, dee qaataa laynagu odhanaya calanka qaata oo wixii qaata oo calanka buluuga baa annaga laga diiwaangeliya qaata oo Soomaaliya qaata oo qarannimadaba qaata. Markaa markaynu soo xambaaranno, qoladan kale bilaa dowlad bay noqonaysaa. Deetana dee waxaanaynu soo xambaaranay waa calankii number 7-ka ahaayo, inta kalena inagunbaa xukumayna. Marka dee waa doodii caasimadana siiyunbay dee wixii aakhirkiis la noqonaysaa. Ilaa meesha waxaa lagu hayaa hal dowlad, hal calan iyo number 7. Marka hadduu Isaaq idhahda anaa le oo ka horreeyo Hargeysa laga taagay, waayo adigu qaadaa la odhanaya. Waa runtaa. Marka dooda la furo innagaa layna soo siinaya, innaga marka layna soo siinaya Soomaaliya layna soo siiyey, Soomaaliduna dowlad kale ma laho, dee Soomaaliya unbay ku daba faylayaan.
Marka waa caasimadii unbaa Xamar loo Hargeysa loo raray.
Weeyaan maanta haddayn maalintii soo qaadan lahayn baan kudhi calankeenna iyo wax walba halkaa la iman lahayn caasimadda Hargeysa. Maanta innagaa maamuli lahayn baan kudhi, cid waliba maanta annagayna hoos iman lay. Walaa kaawiye halkaa kasoo qalqaylinaya, wallahi anuu hoos iman la. Marka waxa weeyaan indhala'aan ba gaadhiga lagu kaxeeyey, dad siyaasiyiinana waalay, jeelmaduun baa lalageliyey. Waxa weeyaan iminka haddaan waxuba xayaro xanuunsado, dee waxaan ku idhi lacag la'aan ma geli kara dhakhtarka. Dee markaa waxa weeyaan indhala'aan baa lagu wadaa gaadhiga. Horta Libaanow, wallaahi anunta qalbigaa dawakhayn adeer. Waxa la iminka waa yaabanay. Waxaan ku idhi ma sixir bararaa, ma waxba aan laga qabanaynba, ma waxaan ku idhi aan hadalaan meel ba aad ugu meel loo dayaynba, ma waxa weeyaan dadaan majaraba haysanba kaad wax isweydiisaana waaba kula yaabayaaba.
Wallahi ka
Aad tiraahdo balaabalsan maxaa maanta tala maynoo tala sidani sidan maynu kusii jiri karnaa? Uba haddaynu dhimanna ubadkeennu ma kusii jiri karaan? Nolosha siday kaga badbaadi karaan? Mabay isweydiinayaan marka waxaanba le iyo bile ka ti waa ku maqiiq.
Xaydo.
Waa ninka ninka laydhaa daadka Aabalanyaro dhameeye sugnaada.
Xaydo, waxaa tiri hadday maalintii soo qaadan lahayn.
Ninka laydhaa daadka ka joog dooxa ee ku adhiga ku maqiiqu qaata, bal ka waran hadda ka joog baa laleeyahay suuli maaniga waa noocaasoo midho bas way maqiiqasa. Marka waxa weeyaan marka afweynta goosatun bay wax fahantaa. Marka waxa weeyaan intay bal dadku aniga soo gaadhayaan, horta anigu waa sugaya ay wax isweydiinayaan. Horta dowladday xuquuqdii aad xaq ugu lahayd meeday? Biyo bilaasha ma heshaa? Waxbarasho bilaasha ma heshaa? Caafimaad bilaasha ma heshaa? Isma weydiinayaan muxuu kugu soo kordhiyay. Waaye madaxweynahan ma ree hebelun baanu ku jiraynaa un? Madaxweyne ree hebel annaga weeye waan fadhinaa miyaan ku jiraynaa? Kaasuna wuu naga danaysanaya una wixii walee jeebadun buu dhiganaya, annagii uma naga ganacsanaya un. Dawadii farmasiigu waxaan ku idhi dabayado Doctor Ismaaciil baa dawo yari qoray. Wallaahi nin baa intay anigoo sii jeeda faljiibs waxba naga dhaxayn baa faljiibska ka dhuftay. Dawuu ii qoray Doctor Ismaaciil, kartoon dhan buu ii dhiibeyna farmasi ku jira. Waa hadda kartoon dhan. Maasaan ku idhi waa mise lacagteeda? Masuul waa intaasaan ku idhi maba haystaba anna kartoonkanan kama boodayba. Bal Ilaahay baa i waafajinaye, waan ka dhaqaaqo inan aan garanayo farmasiigiisu baan tegey. Kartoonka intuu kala furay buu iga soo khasaaruun midh warqad saa midh saa u xidhan iyo midh barhkii. Isna muxuu ii dhiibaya? Kartoon dhan buu ii dhiibaya wallaahi. Marka waxa weeyaan dadkan horta waa dadka noocaasa dawada maca loo dhiibaya la iska qaadanaya de. Marka ma wayn dhalayin dadkan ilaa intayna soo gaadhayaan ay bal horta wax fahmayaan. Maalinba sharci yaroo cusub oo aanan garanayn baa lagu xukumaya, way iska qaadanayaan. Horta waxaan ma xaq baan lagugu leeyay? Ma kari kartaa? Iminka qof qura sixir bararkaa ka hadlay ma jirto, walle iyo bille ka tahy. Dadkiina waa bes wallaahi bilaahi talaahi nolosha aydaa lagu noolyahan kuri. Waxaan ku idhi dabaqadii hoosena iminka dabaqadii dhexaa meesha kasii baxaysa. Tii hoose bir horay tagta, tii dhexana iminka way tagta. Iminka hay galaaskii baa laiskugu imanayaa. Bal markaa weeye cidda markaa faa'iide noolaata ilaa saddex dabaqadood bay ahayd nolosha adduunka waddankiya. Saddexdii dabaqadood horta ninkii labada midho furinkaa ku waabin jiray bir hore uu ka tegay waddanka. Kii dhexe meelaha dhexdhexe taagnaa ayaa iminka kaasna hawada uu ka baxayba, kaasuu kaga baxay. Kii sare iminka laiskugu imanayaa. Marka waa kii sarow halkaad ku noolaan lahayd balaa la helo kaasna baa lagu qabsanaya.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Ato Liban, waa ku salaamay. Sultan, aad baan kuu salaamay. Halkanaan fadhiyey. Indeno wandhime.
Jigar yella.
Maasha Allah, maasha Allah. Nasiib baa u yeeshay inaan qasriga soo dhex fadhiisto. Haddaan inaan soo fadhiisto aan nasiib u helayna, waxaan u malaynayaa inaan afaafka u fadhiyo inaan hadlo. Mid un baan inaan ku darsadaan rabaayo. Ana awal hore waxaan u malayn jiray inay xagga badda naga xigto maciishadu jaban tahay. Iidii hadda ahayd baa waxaan arkay Jijiga Ilaa Harar waxaan arkay reer Somaliland oo iidda inta ka horeysa ka adeeganaya Ethiopia. It's my first time aan arko. Oo
Oo Hargeysaabaa dekad lehe, say qoladii dekada lahayd uga adeeganaysaa kuwii bilaa dekada?
Way ka adeeganaysa, wallahi bee kuma sheegaya. Dharkii iidda oo kale inta badan waxay u doonteen Ethiopia. Waxay kantarool la'aan baa ka jirta yidhahdeen. In price-ka aanan la kantarooleynin, qofku wuxuu doono ku iibinayo. Dowladduna aynan kantaroolin. Anu waa arkay, ani dad badan baa arkay. Harar baan ku arkay, waxaan ku arkay Jijiga. Hadda imika matalan waxyaabo badan oo dadku u baahan yihiin marka holidayada oo kale waxay ka adeeganayaan Jijiga. Markaan idhi maxaa koos gareeyeen, waxay idhahdeen waa nin walowba waxaa doonta ku iibi.
Horta waxaa laga jiraa leyrhka inay uga jabantay, khudradda uga jabantay, kirada uga jabantay, waxbarashadana uga wanaagsantay Jigjig, laakiin Ismaan lahayn
Maya. Maya, bariiskii bay kaga jaban tahay xataa.
Ismaan lahayn bagaashkan dee dibadda laga keenay, deegaanka soo degaa.
Kaga jaban, isuma dhowa. Isuma dhowa, shaqo iskuma lahan, sababtoo ah kuwan kambaniyada dowladda kantaroosha, qiimaha dowladda goysa, wuxuu doona kuma iibin karo qofku, waayo dadkani LC bay haystaan. LC-gana Jabuuti iyo Barbaraba way kala soo degaan. Markay kala soo degaanna quality-ga wax purchaser la yidhaha baa daba socda. Purchaserkaasi qiimaha ay dalka ay ka soo siisteen risiidkii bay wataan, ama India ama Bangladesh ama Japan, Turkey, dharka waxay deenaanba risiidkii bay wataan. Risiidkoodii qiimaha iyo waxay ka helayaan iyo waxay dadka ka siinayaanba waa go-an yahay. Marka waa la kantaroolaya. Quality-gii baa ku jira. Hadduu qofku wax quality keeni waa LC-gaa lagala laabanaya, waa sidaa. Marka waa kantaroolan yahay wadanka maciishadiisu. Qofka lasoo imika lix ka beri baa lagala laabtay.
Su-aasha aan doonaya waxa weeye, si LC looga sameeyo magaalada Jigjiga, warshad yar baan wadwadaa, tiimna waan ururinayaa kale oo qola ajaanibina ku jirto. LC in laga sameeyey iyo Jigjiga, processku miyuu adagii say tahay?
Waa in horta marka hore aad soo hesho wax aan la haysanin inaad soo hesho, research inaad soo samayso, meel bannaan inaad soo hesho.
Marka waxaan haysan ma guud ahaan Etoobiya mise ismaamulka deegaanka?
Maya, ismaamulka horta marka hore ismaamulkaad horta ka howlgalaysaa ila Ethiopia.
Maya, Waxaan la haysanin maxadidkeedu ma heer federaalba mise waa heer ismaamulada deegaanka?
Maya, kililkaaba bixiyaba, hadda waa la soo daadejiyey.
May, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaan la haysan markaad igu leedahay ma dalkoo dhan oo Etoobiya ah mise ismaamulka deegaanka Soomaalida?
Maya, waa kililka. Waa kililka shanaad.
Good, hay.
Matalan imika waxaad leedahay qaybtii dawooyinka baad ama ka heshay meel bannaan. Qofkii haystay baaba waxaa laga yaabaa inuunasan ku filaysiinin dowlad deegaanka Soomaalida 11-ka gobol uuna ku filaysiinin. Imika cuntada oo kale, for example, waxaa laga dhigay saddex meelood: Degmada Baarey, gobolka Afdheer, Qoraxay oo magaalada Qabridahar duleedkeeda, iyo magaalada Fiiqeed iyo duleedka magaalada Jijiga. Halkaa waxaa laga sameeya warehouse badan oo waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin lagu dejiyo. Habeen walba waxaa talowda, waliba dhinaca Barbara waxaa ka talowda dhowr boqoloo baabuur oo shiraacan baa yaa ka talowda. Dadkaasi waa dadka LC-ga haysta weeyaan. Waxaa lala dagaalamayaa kontrabank iyo waxyaabaha dhacay iyo cuntada bilaatayada iyo caanaha bilaatayada, dharka bilaatayada, waxaasoo dhan waa contraband weeyaan. Laba dadkani wax sharciyeysan bay wataan oo quality leh. Marka iyagiina waa u xadidantahay waxay ka helayaan. Qalabka dhismaha jira isagana laga sameeyey waqooyiga magaalada Jijiga, wixii aan dalka ka soo bixin, macnaha in halkaa sida albaabada oo kale, waxyaabaha noocaas. Marka dowladdu waxaa fiican tahay inay dadka u shaqayso. Dadka u shaqaysaada marka la sheegayo waa tan oo kale weeyaan, dadka inaad u shaqaysa kana shaqaysatid. Laakiin haddii la yidhaahdo dowladdu ha shaqaysato, dee dadki yaa u shaqaynayaa? Meesha taala mogta meesha dadka baa ka maqan. Dowladduna waxay dowlad ku tahay inay dadka u shaqayso, raaligelinta dadkoo dhan aan wada raaligelin, laakiin inta badan inay dadku dareemaan inay dowlad leeyihiin. Marka waxaan leeyahay anu horta Weliba research baan sameeyey. Somaliland dalalka Geeska Afrika dalal bay ka dhaqaalo badan tahay. Hadda waa dalalka jira ee rajmiga ah, ee caadiga ah, ee jiraba ee dowladda. Aan waxaan aaminsanahay dadka qaar inay igu xanaaqaan baa laga yaabaa inay maarayn laayihiin lacagtoodii oo ay maarayn laayihiin.
Wey.
Lacagtan Somaliland soo gasha, you can imagine, dalal badan baan haysanin oo bariga Afrika ku yaal.
Horta aan halkaa kaa soxo. Lacagtu laba qaybood bay ku gashaa. Qolo waa bacmushtar, qolona waa lacagta hard currency-ga ee adag ee dibadda ka timaada ee biilasha loo qaato. Lacagta Soomaaliya oo dhan dhex wareegta waa labadaa dabaqadood. Waa qolo bacmushtar ka samaynaysa oo dhaqdhaqaaqoodii farsamada keenaysa,